Ama background check haddii loo diro, waa dadkii Laalaanta ama Puntland u shaqeyn jiray. Waxaan u jeednay siyaasiyiinta qaar markay danta interestiga reer Waqooyi Bari ka dhex arki waayeen inay intay baxeen meelo kale tegay. Marka dadka noocaas oo kale, ama xildhibaan ha noqdaan ama wasiire ha noqdaan, anigu bulshadeyda waxaan leeyahay yaa lagu kasoobin. Il dheeraada, fiiro dheeraadna ha loo yeesho. Nin waliba kursigaa la keenayo, il dheeraada, fiiro dheeraada ha loo yeesho. Waana ka baxay, ku soco.
Aad baa mahadsantihiin. War wax yar baan ku darayaa anugu. Waqti dambena way ii tahay, laakiin waxaa muhiima qofka reer Waqooyi Bari inuu isweydiiyo waxa uu xaqa u leeyahay isagoo muwaadina, isagoo maamul goboleeda, labadaba oo uu ku leeyahay dowladda federaalka. Yaa matalaya dowladda federaalka? Inoo matalaya maamul baynu u samaysanay, madaxweynena waynu leenahay. Mashaariicda waxba yaan lagu dhuuman. Mashaariicdu waktina way qaataan, markay doonaan way imaan karaan, waynuna ka maarmi karaa, waynuna ka maarmi karaa. Laakiin waxa maamulkani xaqa uu u leeyahay baa waxay tahay xilal iyo mushahaaro iyo darajooyin aada u badan oo ka maqan. Waxaa ka maqan lacagta dowladda federaalka ee every year soo qaadato, 10 milyan oo lagu leeyahay caruurihiina lagu leeyahay oon dadkiina iyo dalkiina soo gaadhin baa waa inta ugu yar. Hawada Soomaaliyeed lacag ku leedihiin, badaha Soomaaliyeed lacag ku leedihiin. Lacagta adduunka laga soo qaada ee maanta Soomaaliya loogu deeqayo baad qeybtiina leedihiin, oo ah mid mushaharaad iyo mid horumarineed iyo maamul dhis iyo tababar maamulkeena shacbigiis, maxaa ku dhaha, baarlamaan hadday tahay iyo hadday wasiire tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday nooc walba. Waxaa la isweydiinayaana taa weeye: maamulkeennu inuu xidhiidh la sameeyo Soomaaliya cid ku haysataa ma jirto. Qof waalan weeyaan qofkaasi. Taasi mid meesha taalla ama laga doodayo maaha. Ta laga doodaya waxa weeye oo kelmad kalean ku daraya oo ah madaxweyneheennu inuu dowladda markaa fadhida ay isku xisbi noqdaan ama uu siyaasadda kala shaqeeyo oo ay isku mowqif noqdaan, ma khaladba? Mahe, maaha. Wuu la shaqayn karaa, laakiin wuxuu la shaqayn karaa marka uu maamulkiisa iyo isagu ay dana isugu jiraan, iyagoo kala dana ah. Dee ma dan shaksiyad gaara miyaa markaa? Waa ta nooga muuqata maamulkeena today, waa tahee inooga muuqata. War waxaa iga maqan wasiiradii aan 60-kii lahaa, safiiradii aan 60-kii lahaa, military attachégii aan 60-kii lahaa, tababaradii, qalabayntii maamulkeena ah. Waxaasi, ilmaada reyaal, waxaasaa loo baahan yahay. Privilegeka maamul goboleedkuna kaa un weeye, wax kale maaha. Maamul goboleed buuxaynu noqonay. Waxa aad ku buuxi lahayd, maamul goboleedka ku noqon lahayd, dee waa waxaasaad wada waxyaabahaasu kaa maqan weeye today. Maxay ku maqan yihiin? Ila maamul baynu nahay. Su-aasha in la isweydiiyo loo baahan yahay.
Okay, adiga su-aal ku weydiiya inaa radoo wato, raalli hawo.
Ku soco.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay maamul goboleedka.
Yar isuga.
Ha, su-aashan ku weydiiya.
Dhagee, kuma maqlay.
Ha, hadda way maqashaa?
Igu celiya su-aashii, igu celi dayaxo, raalli adoo gara.
Ha.
Si wacan hadda ku maqlay.
Hayeenaada shirarka maamul goboleedadu tagaan waa tagna, waa qodob. Haddayna maamul goboleed ahayna inaan tagnayn. Labo, heritage waa tagna, maamul goboleedada cidaan hayna tagto waa tagna. Hadda caleemasaarkii Baydhaba madaxweynaheena waa ku maqan yahay. Xubinta baynu ka nahay dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Mashaariicda haddaynu mar weyno laba weyneynu waxaynu noqonaynaa baynu noqonaynaa qabiil. Meesha aad ka tabaysaad leedahay waxbaa inaga naqan waa maxay? Daliil sheeg.
Kuma sooniga kulaha. Eeg, hadalkaygu dhinac buu kaa maraan u malaynaya, garaade. Waxaan ku idhi mashaariicda waynuna sugi karnaa, waana waayi karnaa, umana dhimanayno. Waxaan taan ku doodayaa taa maaha. Waxaan ku idhi wasiiro iyo safiiro iyo military attaché iyo tababaro iyo mushahaaraad waa waxa ugu yar, waa basicgii baa inaga maqan. Maxay ku maqan yihiin?
Shanaad mushaharka la bixiyey yaa lahaa bishii shanaad ee lasoo dhaafay May. Ne shanaad yaan odhanay, sorry, Abril.
Intee mushaar intee leeg baa soo gaadhay?
Ciidanka daraawiishta ah.
Imise ciidan baynu leenahay? Ma ciidankaa keliyaynu leenahay?
Ciidanka daraawiishta Militariga ah tababar waxaa la yidhaha mushaharkooda bisha afraad yaa bixiyey?
Garaad.
Ma qabiilaa bixisay mise dowladda dhexaa bixisay?
Waa cashuurtii dadka laga bixiyey, lacagta la bixiyey tireeda waa garanayna. Halkaa maad ka baxdaan oo ay ku qurbinaya.
Yaa bixiyey? Bal magac ku sheega, magac.
Maya, ma waraadha mushahaariya waxaa iska daaya. Horta waxyaalaha aad ka doodaysaan waxna waa sax, waxna waxa weeye waa waxaan meesha ku jirin. Ilmaha reyaal, in yar baan idinka soo dhexgelaya, intaa yar iga raalli ahaada. Gabadhii dooda wadee sharafta Daarood baan hadalkeedii labaad soo gaadhay, keedii hore soo gaadhay. Horta dhaliilaha dowladaha ama adduunka meesha doonaan ka jiraan maamul Inaad maya, waan hadlayaa, dhegeyso.
Muudgal markaa waa lagaa soo horreeyey kayuuga gal.
Waan bilaabay. Mar hadduu qofku bilaabo waa la daayaa, dhegeyso. Marka inaad dhaliilaha wixii jira waa la qaataa, dowladdu way qaataa.
Ari badanoo Qaado, laakiin waad xoogtaa, ari badanoo ku darso, qaado gare.
Maya, inaad ii daayo dhehawdu, dhegeyso marka.
Arrintaay haa adiga.
Iga gal, iga gal, iga gal. Inaad dhaliilaha, wallahi maya, dhaliilaha qaarna way igu socdaan, qaarna waxa weeye waa dhaliilo aad u liita. Dhaliilaha dowladdaada adaa iska leh, wixii ay ku qallocsan tahay inaad ka toosiso oo aad tiraahdo halkaa iyo halkaasay xagal ka leedahay, waa sharaf weeye. Weliba gabadhaas hadalkeeda mar dhowda ay sheegaysaa ilaa sidaa iyo sidaa, adiga laftaadu dhaliilaha sheegaysay, ninka kale ee dhaliiluhu sheegaya, dhaliilaha wax laga toosinaya waa sax. Laakiin waxaa ii muuqda dad aan weligeyna arkayey, iminkana aan arko, oo doonaya in reer masaakiin oo qaaqaawan la hoos fadhiisto, reerihii masaakiinta ahaa ee hareeraha naga xigay. Ilmaadeerayaal, haddaad waxaa caqligaaga ay ku jirto, reer waqooyi bari dowlad maaha inaynu reerihii ku noqonno baynu doonaynaa, reer dul fadhiisanno. Inaadeer, waxaasi way soo dhammaadeene iska daaye, waqtinayo idinkaga lumin, waxnaa ku waxaynaya. Laakiin dhaliilaha saxan, dowladdu dhaliil ma leedahay? Haa, waktigaa saxaabaha iyo diinta loo fidinaya baa dhaliila jireen, sax. Dowladaha waaweyn ee gagaboobay baa dhaliila, sax. Dhaliishaaynu sheegno oo ninaan dowle halkaa iyo halkaa waxbaa ka khaldan, waa sax. Hadda ninkan salary iyo waxa salary baa la siiyaa, macallimiin baa la siiyaa, boolis baa la siiyaa, dowlad baa jirta. Waxaynaan haysan maxaynu ahay shalay? Dad masaakiina oo ftaa laga laado oo guryahooda lagu horgaraaco, lagu inta lagu hortoogto, lagu kaajo oo midgo bidixda lagu salaamo baad ahay. Dowlad baa tahay, 40,000 oo wiiloo ciidan halkaa u fadhido, ninkay doonaan beerka xabad kaga soo dhufta. Kuwii ugu xumaa ee Taleex nagu weerarayay intay kaga oheysiinayo caawa Faroole wixii ka yidhayaan aad dhegaysanaysay oohinta iyo calaacalka. Ilmaadareyaal, meesha aad joogtaan waa meel Ilaahay loogu shukriyo. Xataa roobku dadkii duwaaggaa ma helo siduu idiin helo. Waa gobonnimada dadka gobtaabaa Ilaahay roobka siiyaaye, Ilaahay ka xishoonaya, jecel yahay. Kii Beledweyne ka soo guuray iyo kii Hargeysa ka soo guuray baa degan dhulkeenna. Alxamdulilaahi dhaha. Dadkan xunxun ee doonaya in reerihii masaakiinta ah ee qaaqaawanaa ee jilicsantaa la hoos fadhiisana, ilmaadeerayaal, waxaasi way dhammaadeen. Wixii waxay ku fekerayaan waa maya.
Inaada reeraha ayaaba ka hadlayba, fiirihi reer Waqooyiyow, aniga maanta way agdhigaysaa see camal.
Annagaa naqaano. Adoo ka adoo ka Adoo ka hadlayaanu aragno. Waxaa soo qaada oo Puntland baa ku jirta. Annagu Puntland uma soconno.
Yaa soo qaaday?
Somalilandna ma naqaano.
Yaa soo qaaday?
10 jeer baan ku arkay adoo le walaalaheen baa laynagu dirayaa. Wax walaalayaada ma jiraan. Dowlad baa tahay, waqooyi bari le walaale, 40,000 oo ciidan aad haysataa, xuduudka kuu.
Abay, hatuurin sudaa daa, hatuurin, soo laabo naadir. Adigu haddaadan aaminsaneen adigu Haddaadan aaminsaneen inaadeer, anigu waan aaminsanahay Walaaladay, anaa aaminsan inaadeer.
Badane waa nin odaya, maxaa loo tuurayaa? Sharaftiga weeye lagu dirin. War soo celiya ari badane.
Taa sujuudda ku qoro.
Awow qof u deji bilaa Caleyk.
Anaa ninna kaga magansanaynin Siyaasiga Puntland cadow ma ku yahay? Yes, anaa hadda sheegaya, laakiin bulshada iyo dadkii waxaan ku yidhi shalay markaan aniga waxaan ku yidhi marxaladda adag ku jiray oo Xasan Shiikhna idhahayay, walaalo, maxaa la yidhahdaa, 32 qof baa kaga dhimatay, maantana aad u niikinay sidoo dabada adoo nin raga kuugu xiran tahay. Walaal, anaanan ka gabanaynin, anaa hadda kuu sheegaya. Naagaha qaar way gabadaan, kama gabanayo. Laba xiniyood dhuuman baa walaal igu rakiban. Hadalka jilicsanna waa necbahay. Xukuumadda maanta jirtaa maxay noo qabatay? Ceeb maaha, cadaab ma aha. Waxaad doontaan Dhulbahantow sheega, I don't give a damn shit. Wax iga quseeyaa ma jirto.
Booyad baa tahay, booyad baa.
Mashruucyadan baa lagu Lagu raftay. Niyow sug, niyow rush, sug, sug.
Sharafay iyo ku socdaa inaade.
Waa qaadanaysaa walaa, hal mar ii sug. Awdal State, qolada tan Samaroonta may dhahaan, ma kasaaye. I'm sorry inaan dhaho ma kasaaye. Samaroonta, Awdal dadka dega ilaa hadda waa la siiyaa waxooda, qoondadooda waa la siiyaa. Maamul ma ahan adeer, xiniyaha la isma dhibaadiyo. Gabadh waxaa jirta Mareexaan ah oo waxaan ku yidhi meelaha Mareexaanka degan yihiin oo waa xildhibaanad baan u malaynayaa, shan calaacalood bay uga soo qaadaa, hadday caafimaadkii noqoto, hadday gaarigii noqoto, hadday wax waliba noqoto. Walaa ragga meesha fadhiyo oo waxaan ku yidhi halkaa fadhiya maxay noo qabteen haddii la yidhaahdo? Ceeb maahan, cadaab maahan inaad
Dee qolka adaa leh inaad Maya, qolka adaa leh inaad dadka lama tuuro. Waxay dhaliila sheeg.
Ani kuma tuurin walaal, aniga kuma tuuro, ha igu gardaroon walaalo.
Ya ay tuuray? Dhaliisha sheeg, waa sax.
In adeerow, kuma tuurin.
Inaadeer.
Gabar baa ku tuurtay.
Maya, inaadeer.
Aniga kuma tuurin.
Dee gabadhu inay tuurto miyay tahay? Dhaliisha waa la sheegaya, dhaliisha waa sax, dowladdu dhaliil weyn leedahay, haa, anaaba kule. Laakiin in adeer waxaad leedahay siyaasiyiinta ma ninka googaradii Siilaanyo barxadda Garowe ka ruxayaad leedahay waa walaal buu kula yahay?
Ya.
Daarood buu kula yahay, waxbuu ku yahay. Calankii Somaliland ninka ka ruxaya barxadda Garowe, anigu Somaliland ma idhahdo, googaradda Siilaanyaan idhahdaa. Ninka Garowe barxaddii Garowe ee daahirka ahayd ka dhex ruxaya ee intuu lacagta ku bixiyey ee Deni baad leedahay waa walaalka miyaa?
Anigu Dani baa walaalkaa kuma dhihin. Fiiriya, fiiriya.
Maya. Maya, horta war dhegeyso, dhegeyso, war dhegeyso.
Dadka
War Sharafay, bal halkaa nooga dhiib. Sharafay, halkaa nooga dhiib.
Xaggaynu aadnay?
Caawa dhan waa fadhinay.
Dhulbaanto, bal suga, war bal suga dee, inaad reyaal iga xishooda.
Dee horta aan soo dhigay walaal.
Su'aal baa i weydiisay in adeer macaan, jawaabteeda iga guddoon. Anigu horta kuma oranin Xabiib baa Dani ii ah. Dhegaysta, Dhulbaanto, I don't know, waxaa jira xanuun la yidhaahdo, isug in adeer.
Hawshaaba kama aynu hadlayn.
Dee sug in adeer, please. Xanuun waxaa la dhaho Stockholm syndrome baa jira. In adeerow, maxaad ku bedelatay markuu shalay ku dhahaya Xasan Sheikh 32 qof baa kaga dhimatay oo beesha caalamka markii dacwadaada loo gudbiyey, maxaad kaga bedelatay maanta? Waxaad u tahay, maxaa la dhahaa, hayine, maxaad ku bedelatay walaa? Bal su-aashaa iga jawaab. Anigu Puntland maamul walaalkay oo garab degan inuu yahay anigu aaminsanahay, waa jaceylkayga. Jaceylkaagana waa different. I don't care, anigu qof ma qanciyo.
War balaadi badan halkaa ka qaado.
Siyaasigaa kuu soo hadlay.
Maya, su'aal Maya, su'aal baad weydiisay wala maya.
Siyaasigaa kuu soo haray. Siyaasiga inaan noolaado inaadeer ma jecla, anaa hadda kuu sheegaya. Marka markii doodihiina lasoo afjaraad Puntland iyo misbilation inaad igu furtaan isku dayeysaan, taa ma qaato walaalo. Bini aadan aniga kama qaato qalad.
Maya, su'aal baad weydiisay Xasan inuu rasaastii iyo Jabuuti labaduba rasaastii laynagu dilaya inay keeneen oo ay laynala dhacayay oo uu colaynala ahaa. Qof reer waqooyi bari oo aan ogeyn ma jira inaadeer, ma garat? Qof kastaa wogi, dadku carruur maaha. Saaad u nooshaanu kula nool lahay, Maraykankaad ku nooshaanu kugula nool lahay, sidaad wax u aragtaanu u aragnaa. Weliba waxaa laga yaabaa waxyaalo badan aad ogeyn inaanu ognahay. Dumar baad adigu tahay, reer dhaqat reer reer dhaqateed.
Waxaan ogeyn waxaan ogeyn ma jire.
Dee dhegayso,
Waxaan ogeyn ma jire. Nimayo, runta isku sheega.
Maya, walaal, dhegayso marka.
Dee inaad dad badanina waa sugayaa.
Ma wixii ma wixii maya, waan baxayaa
Mar walbana waad ku soo noqonaysaa, Sharafeeya, waa sidee?
Waan ka baxay. Ma wixii dhaliila ee jira, maamulku dhaliil buu leeyahay, maamuladoo dhan baa la dhaliilaa, doortaan baa la dhaliilaa, waa sax, waa dhaliil, waa la sheegaya. Laakiin inta reer la dul fadhiisto la yidhaahdo haddii Xasan la raaco reer hebel baa xanaaqaya, Faroola dhiigu ku karaya, in laga dur waxaasi sheekadaas golayaasha hala imaanina.
Waxaaba lagama hadlay, miyaa waalan?
Waayo, bal halkaa inaad ereyn.
Waxaa hala imaanina, annaga idiin sheegayna, waxaa iska daaya.
War waxaa yaallay.
Hor annaga ogeyn, annaga meesha laga lahay dhintay gabdhahana.
War bal ii kaadi, war ii kaadi.
War gabdhaha, war bilaa dagaalka galo inaad sugo inaad doodayadu waxay ahayd.
Inaad bal ii kaadi, caawa dhan baan
Dee bal si inaad dagaalka galo waa daqiiqad inaad erayso.
Dee laba jeer baad hadashaa anagoo fadhinee, ma dhegeystaan markaa anagu iska
War maba haddii anigu iyo dhegeyso, wari iska amsanahay. Dooddu waxay ahayd Maxaynu dowladda federaalka ka dheefnay? Maxay xukuumaddeenu inoo ka keentay? Muxuu durbaankii badnaa inoo qabtay? Sidee inaku isu sixi karnaa, wax u qabsan karnaa? Sidee hankeenna iyo yoolkeenna kor ugu qaadi karnaa? Ma garanayo dadka haddeer inoo soo galay oo qof waliba Majeerteen baa halka taagan, Puntland baa sidana, maxay hadday sii jeediya, hadday soo jeediya, hadday Xasan maxay ka galay?
Waaye inaad Halkaasaan ka qaadaya dooda, halkaas sareynu ku noqonanahay. Wararta niman yahow iyo gabdho yahow, dee qofba siba wuxuu arkaa. Qof walbana waxaa fiican biniaadanku markuu wada hadlaya in aragtidiisa lagu ixtiraamo. Innagu halkan decision maker ma nihin, dowladdii baarlamaankana ma nihin, wasiiradana ma nihin, madaxweynihiina ma nihin, saraakiishana ma nihin, dhaqankiina ma nihin, shacab bayna weliba qurbo u badan. Marka horta aragtiyaha aan isku ixtiraamno. Kow, dowladdu dhaliil ma leedahay? Inteena halkan joogto qofaan dhaliil lahayn inaguma jiro. Qofaan dhaliil lahayn oo weak point lahayn oo halkan fadhiya iyo inta dhegaysanaysaa ma jiro. Wax dhammaystiran adduunka ma jiraan. Dowladdu ma dhaliil la'aan kartaa? Maya, ma dhaliil la'aan karto. Bilaadan baa sameeyey, bilaadan baa ku shuraakoobay, bilaadan baa isugu yimi, dagaalay ka soo baxday, waa curdin. Ma dhaliil la'aan kartaa? Maya, ma dhaliil la'aan karto. Adigaaga basharka ah ee Ilaahay ku sameeyey baan dhaliil la'ayn oo weak point leh. Taas waa qodob. Qodobka labaad, dowladda federaalka ah maxay inoo qabatay? Iyo shacabka iyo ciidanka isku horkeeni lahaabaa tahay mise kii isu dumi lahaabaa tahay? Meeshaad fadhidaa waa social media. Anigu markaa waxaan qabaa, shaksiyan anigu waxaan qabaa, qofka maanta dhaliisha dowladdu u muuqataa waa qof qarad kale leh, waa qof ujeedo kale leh, waa qof meel kale raba, waa qof aan ku qanacsanayn maamulkan iyo dowladda. Qofka dhaliisha maba arki kartidba, special qofka Dhulbahanto, gabadha Dhulbahanto, wiilka Dhulbahanto, dhaliisha dowladda ma arki kartid, mamnuuc, ma arki kartid. Haddii lagaa qadiyo, haddii ay turunturooto, waayo sababtahay isyu waa adiga, adigu dhaliishaada, adiga laftigaagu dhaliishaada yaad u sheegi dhaliishaada? Waayo ciddaad u sheegaysaa dhaliishaada? Anigu dhaliishayda ciddaan ula cabanaya u sheegaya straightka markaan suuqa loo orday, dhaliishaasaan leeyahay, dhaliishaasaan leeyahay aan idhahdo, yaa igu caawinaya? Yaa wax igu taraya? Yaa igu toosinaya? Yaa igu saxaya? Nothing. Marka walaalayaal, wiilasha iyo gabdhaha aan waanay kala fikir duwannahayow, salaad bu waktigeedaa la tukadaa. Waktigeenu isdhaliili lahayn iyo waktigeenu iska soo horjeesan lahayn iyo waktigeenu iscambaarayn lahayn iyo waktigeenu meesha ma taalo. Xasan Sheekh Maxamuud waa run, Allah yarxamu raxiim, Cali Khaliif wuxuu odhan jiray siyaasadda 24 saacadood, 24 hours, waa waqti badan. Waa run, Ismaaciil Cumar Geelaa naga soo horjeeday, Xasan Sheekh Maxamuud baa naga soo horjeeday, ra-iisul wasaaraha naga soo horjeeday, dad badan baa naga soo horjeeday, laakiin dee waa siyaasad, waanu heshiin karaa. Waa heshiinay, waa heshiin. Ismaaciil Cumar Geelaanu la heshiinay, haddii Ilaahay ku Xasan Sheekh Maxamuud baanu la heshiinay. Waay aanu ula heshiinaa? Dantayadaanu ula heshiinaa, dantayada. Ninka ishayaan isagay u taal, ninka ishayaan isagay u taallaa. Ninkayna Cumar Geelle ishayaan dee aday kuu taal, orod la heshii haddaad doontaa la culub. Xasan Sheekh Maxamuud ninka ishayaanow, inaadeer aday kuu taal. Waa siyaasad tani, waa siyaasad, waa mabda, waa dowladnimo. Waa haddii Ilaahay kure, nin walba wuxuu doonayaa gurigiisa iyo deegaankiisa iyo gabadhiisa iyo sharaftiisa iyo ceelkiisa iyo xashirtiisa suu u ilaashan lahaa oo u dhowran lahaa. Marka ninkii isagu caafimaadkiisa kaarka Xasan Sheekh Maxamuud inay isqabtaan isagay u taal, isagay u taalla. Marka siyaasadda Maamulka aanu mar ka tirsanaan jiray ee walaalaha nahay ee Puntland siyaasadda heshiis kuma nihin. Hogaanka qolada hayse heshiis kuma nihin. Hadhisuma jiidano, asxaan isuguma samaynano. Ninkii jecel iyo ninkii necbow, ninkii jecelow ee siyaasadda halkaa taalle, garowga taalle, buugga shaydaaniga ahee halkaa yaallow, ninkii ku qanacsano inaad ordaan go ordaan, maxay baa gacanta ku haysta, ordaan. Laakiin annaga waxaan yaray ee aynu yabyabanay hadday xun tahay adduunka iyada ugu wanaagsan, hadday ugu wanaagsan tahayna wayba ugu wanaagsan tahay. Haddaynu ugu liidanno dadka, haddaynu ugu liidanno, aniga fikirka aan qabaa inaynu wada liqno sidii xabad kaniina waxa weeye annaga ugu wanaagsan dhaqaale ahaan iyo midnimo ahaan iyo sumcad ahaan iyo ciidan ahaan iyo deegaan ahaan iyo barwaaqo ahaan iyo roob ahaan iyo beer ahaan iyo biyo ahaan. Wax naga wanaagsan ma jiraan. Anugu xabaddaa kaniinkaa baan liqa. Marka ilmaa reer
War wax waana soo dhigto.
In adeerow aan dadka kala siino wiilkaasi eedo badan buu soo jeediyey.
Anigu halkaasaan fadhiyaa. Anigu halkaasaan fadhiyaa. Qofkii dee isagu
Aad baa idiin salaamaya.
Anigu halkaas ilmaa reer fadhiyaa.
Soo dhammayn adeer.
Kelmaddaas baan kusoo gabagabeynaya. Qofka dhaliisha Waqooyi Bari u muuqatana waxaan u aqaanaa anigu qof Puntland doona baan u aqaanaa, waa Puntland doon.
Ma ka baxday
Waan idin salaamaya.
Ha gala dagaalka wax yar isug haddaba in adeer. Waxaa la yidhi ilaa uu haa iyo maya meel ha naga wada yeersiinin. Horta anaa qolka soo furtay in adeer. Qolka haddaa soo furtayne muwaadinad reer Waqooyi Bari oo xaq iyo xaquuq leh dalka ku darsataan ah waa qodob. Haddaad i leedahay ma hadli kartid walaalow, magaciigoo saddexan baa luuqa kugu soo qorayaa. Communitiga jaaliyadda inta waxaan dowladdan u qabtay aad ka sheekeynaysid isoo xuuraan oo markaa madasha kusoo laabo. Waxaad tiri Puntland baa aada ugu rafatay. War aniga muwaadinad reer Waqooyi Bari baan ahay. Bil ka horba waxaa la dhahaya ilmay xaday dadkii character assassinationka ii sameynayay jaaliyadda Puntland bay ka tirsanaayeen. Waa qodob. Laakiin aniga siyaasi, I don't care. Qofka reer Puntland waxaan aaminsanahay inta fiican inay ehelkayga yihiin, halka adigoo Xasan Sheikh intuu memorigaada delete gareeyey uu kaaga buuxiyey cadow bay ku yihiin. Waa qodob. In adeerow, 22 alafkiibaa waxaad ku jirtaa gala dagaalkood. Mana rabin kelmaddaa inaan sheego. Adoo Somaliland baan nahay buunbuuninaysid baad miidiyaha ku jirtaa niyo. Ma shalay baa waalan tahay mise maanta asaxan tahay? Another question mark dib kugu soo laabanayo weeyaan. Waay marka loo target garaystaa dadka indhaha bulshada u ah? Anigu ma Puntland baan ka hadlayay? Ma Puntland baan la leefayay? Miyaanan ahayn muwaadinad reer Waqooyi Bari oo xaq iyo xaquuq dalkan ku darsanin? Waa la isla xisaabtamayaa in adeer. Marka in adeerow boodya isla dhacan iska daaye. Alaysa minkum rajul rashiid.
Yaa kugu yidhi Waqooyi Bari ma
War dhegayso, war dhegayso, waa las yaqaanaaye niyahow, dhegayso.
Mee yaa kugu yidhi Waqooyi Bari ma
Lafahaagoo cadcad baan aqaana. Ana igu kalifa kelmaddaa markaa dhehaysa inaan qolkayga soo saaro oo wallah oo bilaa oo tolo ah. This is the second time aan kaala xishooyo kelmadaha qaar.
Soo saar. Soo saar in adeer.
Ballan baan kaaga qaaday inaan soo saaro.
Hadday wax tiro tahay soo saar, hadda inoo saar.
Ballan baan kaaga qaaday inaan soo saaraa, ma garate?
In adeer horta day waxaad in adeer u xanaaqin.
Isug, isug, isug inaadeer, inaadeer, isug.
Ka daaya haddaba, ha isu marya dhiganine, way sameeyeen.
Dee baye Gabadhu iyadaaba iska khayriya barakaysane.
Isug inaadeer. Ama khayr runtu waa xanuun.
Inaad reer Waqooyi Barina waa soo cidi kuguma haysato. Cid ku tidhi.
Inaadeer, runtu waa xanuun. Aniga muwaadinad reer Waqooyi Bari baan ahay.
Yaa kugu yidhi ma
Haddaad iga urinaysid, rag badanna waa arkay Dhulbahantaa aad iigu raftaa ilaa gogoshayga ka tilaabsaday. Haddaad igu rafanaysaana leedihiin sidii dee aad u oran jirteenba horey aad naaneesta iga dhigi jirteen oo weliba adiga aa ku jirtay. In adeerow, anigu waxaan ku leeyahay muwaadinad reer Waqooyi Bari baan ahay, xaq baan u leeyahay dalkan oo wala oo bila oo talo ah. Dowladdan aad ka naaloonaysaan dhalintii toddoba qof baa halgan ka bilowday. 7 beri baa dhagax la tuurayay. Xaggaa jirta walaa lalaan baad aaminsaneed niyow liq. Marka iguma raaligelinayso, kugumana raaligelinayo aniga qadiyadeydii meesha aan ka taaganahay. Haddaad i leedahay aamus oo daadka intuu kusoo dhex galo laalaanka adoo jooga is arag, walaal, that's not gonna happen, ma dhacayso niyow. Marka waxaan ku leeyahay Bal garwaaqsan yahow, warankaa gantiya gadaha aad joogtid. Darmaanay, ma joogtaa walaal?
Inaad kelmadaan ku idhaahdo quruxe, hal kelmad baan ku odhanaya.
Haa, waa joogaa.
Kusoo noqon maayo, maya, kusoo noqon kelmadda baan ku odhanaya. Inaad reer waqooyi barinimada cidi kaama saarin.